Gabagabadii baan kusii dhowaanayaa, dub baan u noqonayaa, Balligubadlaan tegaya. Waxaan u yeedhayaa Boqor Maxamed Boqor Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta dhammaantood, madaxda dhaqanka ugu horeeyaan, salaadiinta, siyaasiyiinta, guddoomiyaasha gobollada oo dhan, haweenka, dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle kulankan khayrka qaba isku kan keenay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa beeshan Cali Barre sida farshaxanka leh ay u habeeyeen suldaanka, Suldaan Muuse. Horta halkaa aad baa iyo aad baan uga mahadnaqayaa, jifa ahaan iyo beel ahaanba Habar Jeclo oo dhanba. Mar labaadka halkan waxaan uga baaqayaa beesha Habar Jeclo amba suldaankan maanta. Horta guddoomiyaha gobolka Togdheer horta wuu iga boobay hadalkoo. Waxaan isku ogeynba markii lay sheegay caleemasaarka suldaanka, waxaan ku idhi guddoomiye Axmed Cige, guddoomiyaha gobolka Hawd, ayaan horta fariinta gaadhsiiyey. Waxaan ku idhi horta reerka ugu horreeya suldaanka marti qaadi doona ee gobolka Hawd iyo gobolkii halganka wuxuu noqonayaa gobolka Hawd ayay ahayd. Martida martiqaadkaanu ugu horeynaya oo Balligubadlaha welibana. Marka kolley hadalkii waa la wada badiyey, xilli dambena way iska taagantay. Halkan waxaan ugu duceynayaa suldaanka, waxaan ugu duceynayaa, waxaan leenahay kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Suldaan, mood baan ku leenahay, mood baan ku leenahay. Waxaan anaguna haddaan nahay beesha Arab amba gobolka Hawd waanu la qaadanay. Hadduu maadaama suldaankii guud uu qaatay Suldaan Muuse, waanu la qaadanay Suldaan Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.